Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa Got Talentka ee wadankaasi Ingiriiska. Ninka adduunka uu ka yaabiyey runtii soo dhiga maxaan ku rahdaa macluumaadka indhasarcaadka ah ee magaciisa la yidhaahdo Darcy Og oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa waxa uu ka yaabsaday ummadda caalamka kadib markii uu kusoo bandhigay waxyaaba aan macquul ahayn maslaxa dadka isugu yimaadeen. Sidaad aragtaan, waxyaabo badan baa meeshaasi ka muuqda, qof keligeeda iska taagan oo maxaan ku dhahay aan hadda cidina haynin, iyo shimbiro uu gacmihiisa kasoo maaragtay sameynayo iyo qaabka uu sameeyey. Haddaba arrintan waxaa lagu fashilinayaa qaabka ninkani uu u adeegsado xirfadahani ama indhasarcaadkan uu u sameeyo ayaa halkani idinku soo gudbin doonaya, insha Allahu tacaala. Haddii aad ka hesheen barnaamijkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad saartaan subscribe, share and like, inaad ku dhufataan, aadna share garaysaan, asxaabtana aad la wadaagtaan, comment aad noogu reebtaan fikirkiina waxaad ka qaadateen. Adduunkani wax walba waa farsamo, wax walba waxa waaye caqli ayaa loo adeegsadaa. Marka sidaa daraaddeeda qofkani waxa weeyaan waa nin caqli u saaxiib ah oo runtii in badan kasoo shaqeeyey barnaamijyadan siduu ugu guuleysan lahaa. Sidaad aragtaan, dadkii ayaa fajac iyo waxaa ka muuqda iyo ama kaag kadib markii waxyaabo macquul aan ahayn uu sameeyey. Haddaba inta aan maaragtay insha Allahu tacaala bilaabin, waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijkeena share garaysaan, subscribe ku dhufataan, aadna saaxiibadiina la wadaagtaan. Khayaanada ugu horeysa wadaadkan ama ninkan uu sameynayo waxaa weeyaan taraq ayuu gacantiisa ku qabanayaa, wuu daarayaa, kadib waxa ayuu kasoo bixinayaa shimbir. Sidii haddaba arrinkaasi ku dhacday? Kadib markii baaritaan badan la sameeyey arrintani oo dad badan la yaabeen, ayaa waxaa daba dhigtay ama falkani fashiliyey khubaro kale oo asaga kasii maaragtay khatarsan. Haddaba sidaad aragtaan, ninkani gacantiisa ayaa maxaa yidhahdo taraq uu ku hayaa. Taraqaas markuu uu daaro kadib ayaa waxay isku bedelaysaa shimbir. Haddaba sidee shimbir iskugu bedeshay taraq, suu shimbir iskugu bedelay oo nool weliba? Haddaba waa tan iyadoo arrinkaasi lagu sharxayo. Gacantiisa jaakada uu xidhan yahay ayaa hoosteeda waxaa ku jirta shimbirta. Shimbirta wuxuu ku xiray xarig aan indhuhu qabanin. Sidaa daraaddeeda holaca taraqa marka uu daaro ayaa waxa uu sameynayaa gacantiisa farta ayuu kusoo jiidayaa shimbirtii, dabadeetana dabkii ayuu macnaha ku dhex qarinayaa. Sidaad aragtaan, waxaa gacantiisa ku xidhan xarig ama cangeri aan indhuhu qabanin. Shimbirtana waxay ugu qarsan tahay gacanta jacketka hoosteeda ayay ku jirtaa. Sidaa daraaddeeda markuu taraqa daaro, holaca yare uu shidmaayo ayuu kaga faa'iidaysanayaa. Kadib gacantiisa ayuu kusoo jiidayaa shimbirtii, sida ay ku muuqanaysaa. Dadkina markaa waxay umaleynayaan in ninkaani holacaas uu ka dhigay shimbir. Micnaheedu saa ma ahan, shimbir kama u dhigan, laakiin waxba uu qarsoon. Haddaba qaybta labaadna waxa uu sameynayaa isla shimbirtii ayuu laba ka dhigayaa. Labadii marka hore gacan, hal gacan ayuu shimbir kusoo qarsaday, maantana wuxuu sameeyey labada gacmood ayuu shimbirta kusoo qarsaday. Jaakada hoosteeda ayaa waxaa ugu jira maxaan ku dhahdaa shimbirtii oo maxaan ku dhahaye uu cangerigii kusoo xiray si isla markii hore uu sameeyey oo kale. Haddaba sidaad aragtaan, waxaa gacmihiisa ku jira laba shimbirood. Labada shimbirood meel kale kamuu keenin, waxa uu ka keenay jaakadiisa ayay ku qarsan tahay ee hoose. Qaybta hoose ayuu cangeriga ugu jiraa. Kadib gacanta ayuu kusoo jiidayaa, sidaasuu iskugu dhufanaya labadooda. Kadib qofkii wuxuu maleynayaa in ninkani uu sameeyey laba shimbirood. Micnaheeduna maaha laba shimbirood uu sameeyey. Marka hore ayuu farsamo cajiiba soo aliftay. Waxa uu kusoo qarsaday jaakadiisa hoose, cangeri aan la arkaynin wuu ku xidhay. Kadib waxa dadku ku dhasircaadinaya waxa weeyaan waa taraqa, sida uu sida fudud badan uu kusoo saaraya. Qaybta saddexaad oo isla shimbirtii ah, shimbirtii oo beed dhalaysa, beedkii oo haddana shimbir isla markiiba noqonaya iyo maxaan ku dhahay uu tusinaya. Hadda gacantiisa oo eber ayuu ku tusinaya, laakiin gacanta kale oo shimbirta ku haya ayuu wuxuu ku hayaa beedkii. Gacanta kamarada ayuu ku qarinayaa. Sidaad aragtaan, hoos ayuu kusoo daynaya, wuu qabanaya, wuxuu ka dhigayaa sidii in shimbirtii dhashay oo kale. Markaasaad u aragtaan, isla beedkii buu haddana shimbir ka soo saaraya. Haddaba arrintaasi oo dad badan la yaabeen sidee ku dhacday ee uu sida arrinkaa u sameeyey. Arrintan wuxuu u sameeyey shimbirka ayuu gacanta ku hayaa, beedkiina gacanta ayuu ku hayaa. Gacantiisa waa taasaa wad aragtaan. Gacanta laabana shimbirtu ku hayo ayuu beedka ku jiraa. Kadib gacantii kasoo daynayaa, wuxuu dadkii uga dhigayaa in shimbirkii markii uu dhalay. Kadib wuxuu sameynayaa isla beedkii buu shimbir ka sameynayaa. Markuu sidaas sameynayo, Xagga dambe usii jeesanayaa, gacanta dambe ee aad aragtaan ayuu shimbirka ku hayaa, gacantana wuxuu ku hayaa beedkii. Sida uu dhaqsiyaa badan buu kusoo qabanayaa, kusoo jiidayaa, beedkina gacanta ku jebinaya. Marka dadka qaarna waxay markaa moodayaan in beedkii laga soo dhex saaray shimbirkii. Micnaheedu sidaa ma ahan, jeebka dambe ee jaakadda ayuu shimbirka ku jiraa. Haddaba qaybtan afraadna waa isla shimbirtii oo uu qaanad gelinayo ama qaanad uu u sameeyey. Marka uu sidaan sameynayo, taraqa yar waxa uu ku qariyaa inta badan marka uu soo saarayo jaakadda. Marka hore wuxuu soo sameysanayaa, sidaad aragtaan, laba xabo oo baashaas gacanta hadda uu ku haya ah. Baashaasi waa bahalo yaryar oo, maxaan ku dhahayay, jilicsan oo lalaabmaya oo jaakada uga qarsoomi kara. Sida uu sameynaya hadda ayaa lagu sheegayaa. Mar kale ayuu wuxuu soo diyaarsaday baashaan hadda gacanta uu ku hayo, shimbirku ku xaroonayo, waana bahal jilicsan oo aad u laablaabmaysa. Jaakadiisa ayuu ku qarinayaa. Sidaad aragtaan, waa kuwa soo diyaarsaday. Kadib xariggii aan dadku arkayn buu kusoo xidhanayaa, kadibna taraqii buu daarayaa. Kadib taraqii markuu daaro, inta holca uu socdo ayuu soo dhufanayaa oo si macnaha oo kadiisa ama fudud oo degdega ayuu kusoo saarayaa. Sidaas ayuu markaa u sameynaya. Dadkina waxay moodayaan inuu asaga markaa baashaasi daraqa ka sameeyey. Taa micnaheedu maahan inuu asaga sameeyey, waa wax marka hore kusoo diyaarsaday oo gacanta jaaketka ayay ugu jirtaa. Arrinkani markii dad badan ay la yaabeen ayaa waxaa dhacday in maaragtay dabagal lagu sameeyo iyo qaabka uu soo sameeyey. Kadib waxaa caddaatay inuu ninkan arrinkaasi uu sidaa u sameeyey. Dad badana arrintaasi la yaabay. Sidaa daraaddeeda hadda waxaa ku muuqata in ninkan xagga dambe uu kasoo saarayo mid kale oo jeebka dambe ugu jirtay, kadibna uu tan kale ku dhufanayo. Sidaa daraaddeeda laba xabe ay isku noqonayaan, dadkiina ay moodayaan in tii ay gacantu ku hayay laba xabo noqotay. Waa nin aad iyo aad runtii u khiyaano badan, farsamadana aad usoo bartay runtii qofka biniaadamka. Marka akhyaarta qaaliga, ninkaasi waxa weeyaan farsamadaasi aad iyo aad buu ugu guuleystay, dad badanna wuu ka dhaadhiciyey, wuu ka gaday, laakiin waa farsamo maaragtay qofkani aad u samaystay. Qaybta xigta isla shimbirkani ayaa, maxaan ku yidhahdaye, waxaa la sameynayaa shimbiro badana intii sanduuq la geliyo ayaa inta dab lagu shuro haddan shimbirihii la waayayaa. Taa micnaheedu maa shimbirihii baa la waayey, laakiin farsamo ayaa meesha ku jirta. Wuxuuna kasoo koobiyeyey ninkan indha yarta ayuu kasoo koobiyeyey. Sidee marka arrinkaasi ku dhacday? Arrintaani waxay ku dhacday nin China ah ama nin indha yara ayaa hadda kor barnaamijkaasi sameeyey. Sidaad aragtaan, sanduuqa waxaa ku jira shimbiro. Shimbirahaasi hoostoodii waxaa kusii yaala sanduuq kale oo yar oo markii albaabada laga furo, laga qaado, shimbirihii hoos bay u dhacayaan. Kadib dadkii waxay moodayaan in shimbirihii halkaasi ay ku baaba'een ama la waayey, laakiin micnaheedu sidaa ma aha. Shimbiraha ayaa waxay sii gelayaan xagga hoose ayay ku daadanayaan. Sidaad aragtaan kamarada idinka muuqda, ninkani koobiga halkaasuu kasoo qaatay, isla ninkaasi ayaa maaragtay hore u sameeyey barnaamijkana, ninkaas ayuu kasoo qaatay. Sidaa daraaddeeda dad badan ayaa marka waxay moodayaan in maaragtay shimbirahaasi meeshaasi ku baaba'ayaan ama dabka uu gubayo. Taa micnaheedu maaha, shimbirihii xagga hoose ayaa ay usii daadanayaan, kadibna xagga hoose ku jiraan. Qaybta saddexaad waa isla shimbirihii. Shimbirahaasi ayaa waxaa ka dambeeya ama ku hoos jira inan. Markii laga qaado inan baa meesha kasoo baxaysa. Inantaa kadib dadki waxay moodayaan in shimbirihii ay inan noqotay. Taa micnaheedu maaha, laakiin waa xirfad la adeegsaday, waana qofka biniaadanka hibo Ilaahay uu siinayo, waa in dadka waxyaaba badan ka dhaadhicin karo. Afartaa shimbirood halkaa uu ku daboolay ayaa, maxaan ku dhahay, waxaa kasoo dhex bixaysa inan. Qaabka uu sameeyey ayaa insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Dadkiina aad bay runtii ula yaabeen arrintaasi ninkaas uu sameeyey. Marka arrintaasi sida uu ku dhacay waxa waaye, marka hore ninkan wuxuu sameeyey, inan baa waxa uu kusoo diyaariyey sanduuqa dabadiisa ama gadaashiisa meel ay inantu fariisan karto oo aan qofkan daawanaya aan arki karin buu inanta kusoo qariyey. Kadib sanduuq kale ayaa ku sii hoos jira oo hadhow shimbiraha markii meesha laga rogo inanta booskeedii ay soo buuxinaya. Shimbirihiina waxay ku daboolmayaan xaggan kale. Sidaad aragtaan, inantii korbuu sanduuqii u qaaday. Sanduuqii marka waxaa qarsoomayo shimbirihii baa kaa qarsoomayo, inantan xagga dambe ku jirtaa. Kadib markii uu meesha soo istaagayo, inantii waxay u istaagaysaa qaab kale. Hadda aad aragtaan, qaabkaasi ay u fadhiisanaysaa. Kadib xaggaasuu imaanayaa, wuu daboolayaa. Markuu sidaa u daboolo, saa marka uu rogaya arkaysid, waxa ayuu qarinayaa qoleydii ayuu qarinayaa shimbirtii. Kadib inantii ayaa meesha kasoo baxaysa. Dadkina runtii aad iyo aad bay arrinkaas ula yaabeen. Saaxiibada qaaliga, hadda aad barnaamijkan ka hesheen, waxaan ku codsanaynaa subscribe noo saartaan, aadna share garaysaan.